Soo dhowaada daahfurka mashruuca Masala Apartment oo daaha ay ka rogtay sharikadda Kaabsan Real Estate. Dhismaha gurigu ma aha oo keliya gidaarada taagan iyo kaabadaha adag, balse waa shay ka mug weyn oo saamayn weyn ku leh raaxada naftaada, mustaqbalka iyo farxadda qoyskaaga. Sharikadda Kaabsan Real Estate oo had iyo jeer u heelan in nolosha shacabka ay ku kaabto guryo casri ah iyo deegaan ku habboon oo kaafiya noloshooda, waxay daaha ka rogtay xaafad cusub oo lagu magacaabo Masala Apartments oo ka kooban guryo dabaqya ah oo si heer sare ah loo dhisay. Waa in ka badan 80 guri oo lagu farayaraystay. Guryaha noocooda oo kalena waxaa laga helaa dunida horumartay ee laga taxadiray tayada iyo tilmaamaha gaarka ah ee guryaha bila. Guryahan casriga ah ee Masala Apartment waxay ka kooban yihiin saddex nooc ama qaybood oo aad la ashqaraari doonto sida loogu nuuxnuuxsaday naqshadooda yaabka leh. Guud ahaan waxay ka kooban yihiin saddex degsiimo ama saddex block oo guryo dhaadheer ah, waxaana ay kala yihiin Block A, Block B iyo Block C. Waa saddex degsiimo oo si cajiiba isu weheshanaya. Block A waxa uu ka kooban yahay guryo waafi ah oo si gaara kor loogu qaaday tayadooda. Dhismayaashani waxa ay leeyihiin afar penthouse oo ku yaala dabaqa ugu sarreeya, kuwaasi oo gudahooda marka la joogo bixinaya muuqaal qurux badan iyo qaab nololeed casri ah. Mid kastaa waxa uu ka kooban yahay afar qol oo jiif ah oo waaweyn, qolkii service-ka, fadhi iyo cunto si heer sare ah loo nashqadeeyey, afar xamaam oo waafi ah iyo balkoonno ballaadhan oo loogu talagalay nasasho iyo nolol casri ah oo raaxa leh. Sidoo kale waxaa ku jira afar qol oo hurdo ah, qolka service-ka, fadhiga, cunto iyo afar xamaam, kuwaasi oo ku habboon qoysaska doonaya nolol xasiloon, deganaansho, raaxa iyo ammaan. Kuwo saddex ah iyo xitaa kuwo ka kooban laba hurdo, waxaana dhammaantood raacsan qolalka muhiimka ah ee adeegga fidiya, sida kijooyinka cuntada lagu sameeyo, barxadda ama balkoonka naacawda laga qaato. Masala Apartments sidoo kale waxa ay leeyihiin baarkino ku filan oo baabuur badan loogu talagalay iyo sidoo kale beerta nasashada oo ku taalla nawaaxiga guryaha. Waa goob si gaara loo qorsheeyey oo loogu talagalay inay ku qaataan qoysasku nolol taya leh. Dhammaan guryahan ka kooban mashruuca Masala Apartment waxay ku qalabaysan yihiin tiknolojiyadda dhinaca dhismaha ee ugu heerka sarraysa. Waxaa xusid mudan wejiga koowaad ee mashruuca Masala Apartment, degsimada koowaad iyo labaad ee Block A iyo Block B. Hadda ayuu dhismahoodu ka socdaa xaafadda Masalle ee magaalada Hargeysa. Dhanka kale, sharikadda Kaabsan Real Estate mashaariic baaxad leh oo ka kooban xaafado xasiloon oo qurux badan iyo daaro dhaadheer oo ka mudhay magaalada ayay ka hirgelisay caasimadda Hargeysa. Xaafadaha casriga ah ee bilay quruxda Hargeysa waxaa ka mid ah xaafadda Rugsan Gardens, Aragsan Village iyo Bilicsan oo dhammaantood dhismahooda la dhammaystiray. Qiimaha guryahan casriga ah waxa uu u dhexeeyaa 67,000 ilaa 180,000 oo dollar, iyagoo ku habboon dadka dabaqadda dhexe iyo kuwa dabaqadda sare labadaba. Masalaha Apartment waxay ku yaalaan goob istaraatiiji ah oo qiyaastii 200 mitir oo keliya u jirta hoteelka five starka ah ee Serena Sarova Premier. Masallaha Apartment waxaa sidoo kale aad ka helaysaa goobo laga tukaamaysto iyo gym casri ah oo u kala gaara ragga iyo dumarka. Guryahana waxaa lagugu maamulayaa laguguna karaynayaa nidaam casri ah oo lagu kalsoon yahay. Mashruucan waxaa maalgeliyey Daarasalaam Bank, waxaana bangiga Daarasalaam uu kuu sahlayaa maalgelinta iyo helitaanka guryaha casriga ah, iyadoo lagu siinayo hannaan maalgelineed oo sahlan oo lagu kalsoon yahay. Wixii faahfaahin ee dheeraada kala xidhiidh nambarrada shaashadda hoose ku xardhan ama booqo xafiisyada ku yaala dhismaha Telesom ee Khayriyada ama xafiisyada Kaabsan ee ku yaala dhismaha dheer ee ka soo horjeeda Star. Sidoo kale waxaad booqan kartaa xafiisyada Kaabsan ee ku yaala xaafadaha Rugsan iyo Aragsan, halkaasoo aad ka heli karto adeegyada iibka, kiraynta iyo maamulka guryaha oo si heer sare ah loo maamulo.